Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Rajo Qaran TV. Qodobada aad warka Rajo Qaran TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa: dib u dhac ku yimid shirkii magaalada Garowe, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda gobolka Shabeellada Hoose, kulan aan horey loo ogeyn oo madaxweyne Farmaajo uu la yeeshay siyaasi reer Somaliland oo soo shaacbaxay, Qaramada Midoobey oo sheegtay malaayiin Soomaaliya ay wajahayaan cunno la'aan, shir u dhexeeya wasaarado heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo ka dhacay magaalada Muqdisho, war cusub oo ka soo baxay ururka booliska Soomaalida Maraykanka, madaxweyne Farmaajo oo ka hadlay imtixaanaadka dugsiyada dalka, Kenya oo hanjabaad culus u jeedisay dadka ku nool gobolka waqooyi bari dalkaasi, Sacuudiga oo u digay muwaadiniintiisa ku sugan dalka Sri Lanka. Intaasi waa qodobada ugu door karoon ee aad ku daawan doontaan warka Rajo Qaran TV. Haatanna u diyaar garoobay inaad daawataan isagii oo fidsan. Taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 2da bisha shanaad sanada 2019. Aynu ku bilownay akhiyaaray. Maanta oo Khamiisa ayaa la filayay in magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, Puntland, uu ka dhaco shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Ha yeeshee shirkaasi uu dibidhac xoogan ku yimid. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa 4 cisho ka hor shirkaasi iclaamiyey, waxaana wararkaan helayno ay sheegayaan in sababaha uu shirkaasi u baaqday ay qayb ka tahay in madaxda shirkaasi ka qaybgeli lahayd aysan weli tegin magaalada Garowe. Shalay magaalada Garowe waxaa tegay wufuud hordhaca oo ka kala socday xafiisyada madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha, waxaana sidoo kale socda wadatashi ay sameynayaan madaxda dalka ku aadan qorshaha ay shirkaasi la tegayaan. Madaxda maamul goboleedyada ayaa dhankooda weli aan tegin magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Ha yeeshee ugu dambeyn madaxda sare ee dalka iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa la filayaa in magaalada Garowe ay tagaan maalinka Sabtida ee soo aadan. Beesha caalamka ayaa cadaadis ku saaraysa madaxda ugu sareysa dalka inay shirkaasi ka qayb galaan, xilli ay jirto in dhowr mar madaxweyne Farmaajo shir wadatashiga ugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada ay ka baaqsadeen. Shirka la filayo inuu dhowaan ka qabsoomo magaalada Garowe ayaa waxaa looga hadlayaa xalinta khilaafka madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo sidii si dhaba ay u wada shaqayn lahaayeen labada dhinac. Geesta kalena, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Bariire ee gobolkaasi oo shalay gelinkii dambe ciidamada ay kala wareegeen xarakada Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ayaa waxa ay shalay sheegeen inay ku wajahan yihiin deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana dad ku sugan Bariire ay sheegayaan in ciidamadu ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan. Al-Shabaab ayaa qoraal ay ku daabaceen barahooda internetka waxa ay ku sheegeen inaan waxba ka jirin warar ka sheegayeen deegaanka Bariire ay laga wareegeen ciidamada dowladda, waxayna sheegeen inay iyagu gacanta ku hayaan. Sanadkii 2017 ayay ciidamada dowladda Al-Shabaab kala wareegeen deegaanka Bariire, ha yeeshee dhowr bil kadib ayay ciidamada isaga baxeen, waxaana intaa wixii ka dambeeyey gacanta ku hayay ururka Al-Shabaab. Siyaasiga Ismaaciil Maxamuud Hure Buuba ayaa shaaca ka qaaday kulan aan horey loo shaacin oo uu dalka Qatar kula yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Buuba oo isagoo Hargeysa jooga wareysi siiyey telefishinka Universal ayaa waxa uu sidoo kale kulankaasi isagoo ka hadlayay sheegay: "Waxa ay ii qarsooneyd inaan tago Turkiga iyo Qatar, laakiin waxay isku soo hagaagay markaan Qatar joogay iyo booqasho kadisa oo uu ku yimid madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wayna jirtay mar haddii uu meesha joogo inaan arrimaha wada eegno, gaar ahaan arrimaha aan anigu dhankayga u baaciyey waxay ahayd maanta Somaliland dal iyo dowlad ahaanba halka ay joogto deganaanshaha ka taagan." Buuba wuxuu sheegay inuu madaxweyne Farmaajo u sheegay inaysan jirin Soomaali weyn, wuxuuna yidhi: "Waxaan u sheegay wixii jamhuuriyaddii Soomaaliyeed laysku oran jiray inaanay jirin ee laba wadan oo Somaliland iyo Soomaaliya ah oo lixdankii isku yimid inay midiba gooni u taagan tahay, in si wanaagsan loo kulmo oo loo wada hadlo, arrimaha murugsanna muruga laga saaro." Buuba ayaa dhinaca kale waxa uu ka jawaabay su-aal laga weydiiyey inaanu awood u haysan in uu la kulmo madaxda dowladda Soomaaliya. "Arrintu maaha dowlad la hadal, waa qof shaksi ah oo Maxamed Farmaajo la yidhaahdo oo iminka madaxweyne ah oo ay noqotay inaan iska hornimi oo aanu wada hadalnay. Kala weji dadbimayno, waa in aan iswaraysanaa, waxbaanu isweydiinaa. Dadkuna inuu nuglaado oo had iyo goorale marka laysku yimaado uu u arko in Adiga lagaa gacan sareeyo, adigu lagu isticmaalayo, adigoo aad tahay qofka aan cidi wax gaarsiin karin, adigu uun wax lagugu shubayo, anigu waxaan u arkaa daciifnimo siyaasadeed. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu sheegay in kulankooda uu kusoo dhammaaday isafgarad xoogan, walow uu sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu arrimihii uu kala hadlay ka biyo diiday. Geesta kalena, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeenta dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdi Aadan Hoosow, ayaa kulan wadatashiya la yeeshay qaar ka mid ah wasiirada iyo agaasimayaasha wasaaradda howlaha guud ee maamul goboleedyada dalka ka jira. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay sidii wada shaqayn dhow ay u dhex mari lahayd wasaaradaha howlaha guud ee dowladda federaalk iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxaa intii uu shirku socday ay wasaaradda howlaha guud dowladda federaalk Soomaaliya soo bandhigtay hindiso sharciyeedka la doonayo in laga hirgeliyo dalka oo kale ah sharciga ogolaanshaha dhismaha iyo siyaasadda jaangoynta dhismaha magaalooyinka. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirka ayaa soo dhoweeyey, iyagoona sheegay in sharciyadan uu dalka baahi badan u qabo. Wasiirka wasaaradda howlaha guud dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdi Aadan Hoosow, ayaa dadaal ugu jira sidii wada shaqayn buuxda ay u dhex mari lahayd wasaaradaha howlaha guud ee maamul goboleedyada dalka iyo wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kalena, kadib markii shalay ay maxkamad ku taalla magaalada Minneapolis ay dembi ku heshay Maxamed Nuur oo horey uga tirsanaa booliska Minneapolis, ayaa ururka ay leeyihiin xubnaha booliska asalkoodu Soomaaliga yahay waxa ay soo saareen war-saxaafadeed arrinkaasi ku aadan. Maxamed Nuur ayaa bishii Julaay 2017 ka toogtay Justine Damond oo uu dhalatay Australia, balse waxa uu sarkaalkaasi sheegay inuu u qaatay inuu ahaa qof halis ku ah sarkaal kale oo booliisa oo ay wada socdeen. Haddaba war-saxaafadeedkaas ayaa xubnaha booliska Soomaalida ah waxay marka hore ku sheegeen in kiiskan uu si weyn u saameeyey qoyska Justine Damond iyo qoyska sarkaalka Maxamed Nuur labaduba. Saraakiisha booliska ee Soomaalidu waxay war-saxaafadeedkooda ku sheegeen inay aaminsan yihiin in fikradda aanay eexdu ka maqnayn ee hay-adaha dowladda ee ka dhanka dadka madowga ah ay door weyn ka qaadatay xukunka maxkamadda ay ka gaartay Maxamed Nuur shalay. Waxa ay sheegeen in ururka in qaab xoog leh ee dacwad oogaha xaafadda Hennepin County, oo ah xaafadda dilku ka dhacay, uu ugu daba tegay sarkaalka Maxamed Nuur ay muujinayso inay jiraan sababo kale oo aan ahayn oo keliya in cadaalad la helo. Waxa ay sheegeen ururka saraakiisha booliska Soomaalida Maraykanka inay sii wadi doonaan howshooda ku aadan dhismaha kalsoonida bulshada kala duwan ee ku nool dalkaasi Maraykanka. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa bogaadiyey sida ay kusoo dhammaadeen imtixaanaadka dugsiyada hoose iyo dhexe ee dalka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in ardayda Soomaaliyeed ay yihiin rajada dalka, sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay in dhiirigelin iyo garab istaag mar walba loo muujiyo. Sidoo kale, madaxweyne Farmaajo ayaa kula dardaarmay ardayda dugsiyada dhexe iyo kuwa dugsiyada sare ee dalka inay dadaalaan si ay uga gudbaan marxaladaha muhiimka ee noloshooda iyagu kor u qaadi kara, qaybna uga noqdaan gacmaha dhisaya dalkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u rajeeyay ardayda dugsiga sare ee dalka inay guulaystaan, natiijo fiicanna ay la yimaadaan imtixaanka shahaadiga ee dowladda ay qaadayso. Dhinaca kalena, dad tira ahaan gaaraya 1.7 milyan oo ruux ayaa wajahaya heerar kala duwan oo deg dega, taasi oo ku saabsan cuno la-aan soo food saartay, waxayna xaaladoodu ugu daran tahay ilaa iyo bisha Juun ee sanadkan. Qaramada Midoobay oo warkan sheegtay ayaa waxa ay ku sababaysay in roobkii la sugayay uusan di'in, taasina ay keentay in xooluhu ay la liitaan xaaladda abaarta, dalagii soo bixi lahaana uu guuldaraystay. Afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Stéphane Dujarric, ayaa sheegay Arbacadii in abaaruhu ay kasii darayaan, iyadoo 954,000 oo caruur ay Soomaali gudaheeda ku haysato nafaqadaro. Waxa uuna walaac ka muujiyey xaaladda caruurta oo ay sii xumaanayso. Kooxda gargaarka degdega ee Qaramada Midoobey ayaa waxa ay isku diyaarinayaan sidii ay u heli lahaayeen qorshe ay uga jawaabayaan abaarta Soomaaliya, iyagoo la tacaalaya raashin la-aanta inta u dhexaysa bilaha May iyo Oktoobar. Ayuu afhayeenka sheegay in kooxda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ku dadaali doonaan sidii ay u gaari lahaayeen deegaanada ugu daran ee ay abaarta wajahayso. Si loo meelmariyo qorshaha gargaarka ee Soomaaliya 2019, waxaa loo baahan yahay lacag ka badan $1 milyan. Gaabis ku yimaada bixinta lacagtaasi waxay kooxda gargaarka ee Qaramada Midoobey ay carabka ku adkeeyeen inay keeni karto in dad badan ay wajahaan biyo iyo raashin la-aan. Xaaladda abaarta ee kasii daraysa iyo dadka gargaarka u baahan ee kusoo badanaya waxaa kalifay roobkii dayrta oo aan ka di'in deegaano badan iyo deegaanadii uu roobka ka curtay oo uusan si fiican uga da'in. Geesta kalena, dowladda Kenya ayaa sheegtay in tilaabo adag ay ka qaadi doonto dadka xiriirka la leh Al-Shabaab ee dagaalada iyo afduubka ka geysta gobolka Soomaalida. Maxamuud Biriq oo ah madaxa amniga gobolka Soomaalida ee Kenya ayaa sheegay in dadka shakhsiyaadka ama kooxaha taageera farsamo u fidiya ay wajihi doonaan awoodda sharciga Kenya. Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ciidamada oo rondo ka sameynaya.
Ee Kenyatta Bono ay gacanta ku dhigeen 20 caagadaha jirigaanada ah oo cunto laga buuxiyey, kuwaas oo dhulka lagu qariyey. Biriq ayaa sheegay in jirigaanada ay ku jireen saliid, sonkor, bariis, digir iyo cuntooyin kale, kuwaasi oo uu sheegay in shakhsiyaad deegaanka ay u qarinayeen Al-Shabaab. Waxa uu maamulada deegaanka u sheegay inay yihiin indhaha dowladda, waxa uuna ka dalbaday inay feejignaan dheeraada muujiyaan. Maxamuud ayaa intaasi ku daray in Al-Shabaab ay ka faa'iidaystaan xilli roobaadka oo ay fursad u helaan in dhul ballaaran ay ku lugeeyaan, maadaama ciidamada dowladda aysan gaari karin wadooyinka qaar ee burbursan. Halka aad warkaasi ka daawanaysaan waa Rajo Qaran TV. Iminkana akhbaraadka dibadda. Dowladda Sacuudiga ayaa u digtay muwaadiniinteeda ku sugan dalka Sri Lanka. Sacuudiga ayaa muwaadiniinteeda ku sugan Sri Lanka ugu baaqday inay isaga baxaan dalka kadib markii ay ka dhaceen weerar loo adeegsaday qaraxyo oo ay dad fara badani ay ku dhinteen. Bayaankan ka soo baxay safaaradda Sacuudiga ay ku leedahay magaalada Colombo ayaa waxa uu imaanaya iyadoo safiirka Maraykanka u fadhiya Sri Lanka uu sheegay inay suurtagal tahay in maleeshiyaad ay qorsheynayaan weeraro kale oo ka dhaca dalka Sri Lanka. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ay ku dhinteen qaraxyo lala beegsaday hoteelo iyo kiniisado ku yaala dalka Sri Lanka in ka badan 250 qof, kuna dhaawacmeen ku dhowaad 500 oo ruux. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen, akhiyaaray, Rajo Qaran TV waa nagaynta. Si aad u hesho aad buuxii warar ee kusoo kordha gayga Soomaalida iyo daafaha caalamka, subscribe saaro Rajo Qaran TV.